Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Runta Wararka. Qodobada warkeena ah kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona ciidanka Israa'iil oo baqdin xoogan soo wajahday. Maxay tahay baqdinta soo wajahday ciidanka Israa'iil ee dhibaatada ku haya shacabka Falastiiniyiinta ah? Ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo warkeena kusoo qaadan doonaa dagaalka lagula jiro shacabka Falastiiniyiinta ah iyo dhibaatooyinka Mareykanka uu mar waliba doonaya in loo geysto Falastiiniyiinta ayaan daawadayaal qeyb kaga dhigi doonaa warkeena, iyo xaalka guud ee Soomaaliya iyo eedeynta madaxda maamul goboleedyada qaar loo jeedinayo Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo Hirshabeelle ah oo markan go-aan adag qaatay. Muxuu yahay go-aankaasi? Iyona warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena laleega, sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Waxaa sii kordhaya tirada ciidamada maamulka Israa'iil ee diidan in ay ku laabtaan dagaalka dhinaca dhulka ah ee ka socda magaalada Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta ah. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamiga ah ayaa tabiyey in askarta Israa'iil ay ka niyad jabsan yihiin dagaalka aan dhammaadka lahayn ee kula jiraan ururka Xamaas oo jiha dhan walba ah mar waliba weerar u geysta ciidanka Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya inay kooxda adeega caafimaadka ee ciidanka Israa'iil, sidoo kale inta badan ciidamada dhulka, ay diideen inay ku laabtaan mar kale marinka Qasa oo isbuucyo ka hor laga soo saaray. Askar badan oo kasoo dagaalantay magaalada Qasa ayaa la sheegay inuu xanuunka iyo dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ah ee kasoo gaartay dagaalka ka socda magaalada Qasa ee Israa'iil uu ku noqday mid ka duwan sidii ay filayeen. Israa'iil ayaa askar badan looga dilay dagaalka dhinaca dhulka ah ay ku qaadeen magaalada Qasa, waxaana weli muuqda in Israa'iil guuleysan ka gaareen dagaalka marka laga reebo magaalada inteeda badan oo ay burburiyeen, shacabna ay laayeen. Israa'iil keliya waxay dhaafi la'dahay inay shacab baabi'iso, islamarkaana ay mar waliba cadaadis ay saarto shacabka Falastiiniyiinta ah. Laakiin kooxaha sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkooda maamulka Yahuudda ayaa waxay yihiin kuwa mar waliba sii laba jibaarayo. Ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxaa ka muuqda argagax, cabsi, iyagoona si weyn baqdin xooggan hadda looga dareemayo. Israa'iilna waxay go-aankooda ugu weyn uu yahay in ciidamadeeda ay ku laabtaan halkaas, laakiin ciidamada waxay go-aan adag ay ku qaateen inaysan ku laabanaynin oo Benjamin Netanyahu go-aankiisa ay kasoo horjeedaan. Arrinkaas oo maamulka Yahuuddu lama filaan ku noqotay, mar walibana xaalad adag oo jahwareer ah sii gelinayso dowladda maamulka Yahuudda. Booliiska Israa'iil ayaa Isniintii xiray laba ka mid ah la taliyayaasha ugu dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo fadeexad loo bixiyey Qatargate ayaa sii xoogeysanayso maadaama Israa'iil ay dhibaato xoogan ay ka jirto. Jonathan Urich oo ah la taliyaha sare ee warbaahinta Netanyahu iyo Elio Feldstein oo ah afhayeenka arrimaha milatariga ayaa lagu xiray, waxaana la sheegayaa in baaritaano ay hadda ay ku soconayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo saraakiisha dowladda Qatar ayaa durbaba wada hadal bilaabay. Labada mas-uul ayaa lagu eedeeyey inay xiriir la yeesheen wakiilo ajaanib ah oo lacaga dhaqid, laaluush qaadasho iyo musuq maasuq iyo khiyaano qaran ay sameeyeen ayaa lagu eedeynayaa shakhsiyaadkan. Netanyahu isla maalintaasi maxkamadda uu ku sugnaa, isagoona ka jawaabayay dacwad isaga lagu soo eedeeyey ee la xiriirta musuq maasuq, khiyaano, ayaa lagu qasbay in uu ka baxo maxkamadda si ugu jawaabo baaritaanada lagu hayo dadka isaga gaarka ah ee u dhow dhow. Tanna waxay u muuqanaysaa Netanyahu iyo xulafadiisa in ay musiibo rabbaani ah ay ku dhacayso oo mar waliba xaalado adag ay gelayaan. Baaritaano ayaa hadda lagu soo rogay, amar xayiraad oo xagga dibadda ama safarada ahna waa lagu soo rogay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tanna waxay u muuqanaysaa in Netanyahu.
Culays xooggan ay ku noqonayso, xaalkuna waa uu adag yahay. Warbaahintan waxay qoraysaa in maamulka Yuhuuddu ay dhibaato hadda dhexda ay kaga jiraan. Falastiinna arrinkaas farxadda ayuu u yahay, maadaama mar weliba ay yihiin kuwo dhiban u ah maamulka Yuhuudda. Fadeexadda hadda u muuqanayso waxa ay durbaba saameyn ay ku yeelanaysaa in xaalad adag ay gelinayso. Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalalka Khaliijka ah ayaa mamnuucay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay isticmaalaan garoomadooda ama hawadooda si ay weerar ugu qaadaan Iiraan, kadib markii Madaxweyne Donald Trump dhammaadkii toddobaadkan uu ku hanjabay inuu dalkiisa u duqeyn doono Iiraan. Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait ayaa dhammaantoodba Maraykanka u sheegay inaysan u ogolaan doonin in dalalkooda iyo hawadooda loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraan, xitaa haddii ay tahay howlgallada shidaalka iyo gurmadka diyaaradaha, sida Middle East ay daabacday. Tanna Maraykanka dhabarjab ayay ku noqonaysaa. Durbaba waddamada Khaliijka ayaa israacay. Go'aanka adag ee dalalka Khaliijka ah ayaa dharbaaxa ku ah maamulka Trump oo rajeynayay inuu duqeyn culus oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen uu ku cadaadiyo Tehraan si uu u aqbasho wadaxaajoodka cusub ee nukleerka ah. Haddii Iiraan ogaato in dalalka Khaliijka aysan taageersanayn weerarada Maraykanka, waxay arrintaasi sii adkeyn kartaa mowqifka wadaxaajoodka ee Tehraan. Markii hore dalalka Khaliijka ayaa u dabacsanaa arrinta weerarka Xuutiyiinta Yemen, sida ay sheegayaan saraakiil hore oo Maraykan ah, waxaana arrintan ay u muuqanaysaa in Maraykanku uu xaalka uu ku sii adkaanayo. Markii hore dalalka Khaliijka ayaa aad waxay ahaayeen kuwa ka sii jeeday Iiraan, laakiin hadda dalalka Khaliijka waa ay u soo jeesteen. Maamulka Trump ayaa si weyn ugu dadaalayay inuu helo taageere dalalka Khaliijka ah si uu u kordhiyo cadaadiska uu saarayo Iiraan. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonka Maraykanka ayaa bishii Maarso kulan la yeeshay, waxaana kulamadaasi ay dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa looga soo horjeeday mas-uuliyiin sarsare oo Maraykanka. Imaaraadka iyo Sacuudiguna go'aankooda waa uu cad yahay. Maamulka Trump ayaa isla markiiba ansixiyey iibka hubka muddada dheer hakad galay oo loo diraya Qatar, Sacuudiga, Dooxa oo la ogaaday inay iibsatay diyaaradaha daroonka ah ee MQ-9, taasi oo u muuqanayso in hadda Qatar qudheeda ay dhinaca kale u janjeerayso. Trump ayaa Isniintii sheegay qorshaha in uu booqdo Sacuudiga iyo dalal kale oo Khaliijka ah bisha May. Tanna waxay u muuqanaysaa in kooxdan ay durbaba isbeddel kale ay rajeynayaan. Wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliyana waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe Xuseen iyo xulafadiisa mar kale xaalad adag ay ku jiraan, iyadoona saacad weliba xaaladdu ay kusii adkaanayso. Isbedella ayaa ka jira deegaanada Hirshabelle, dagaalo ayaa lagula jiraa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, saacad welibana xaalku waa uu kasii daraya, iyadoona eedeynta ugu xoogan loo jeedinayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen iyo xulafadiisa ayaa waxa ay la kulmayaan culaysyo aada u xoogan. Tanna waxay u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa xaalka uu ka sii darayo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waa mahadsantihiin ee nabadgelyo.